Xasan Sheekh waxaan leeyahay, mar alliya markaa caqabad ay ku timaaddo amba maran uu galo dhul Soomaali leedahay, meel ka mida dhul Soomaali leedahay, waxaa horey ka qaata dacwadda kolkaaba waa madaxweynaha kolkaa xakuma dowladda Soomaaliya federaalka. Hadday Xasan Sheekh tahay, hadday ku kaloo cusub tahay, haddii Farmaajo ahayd, weligeedba hawshaa kolkaa waxaa horey ka qaadan jiray oo kolkaaba dacwada furi jiray oo kolkaaba u dagaalami jiray oo kolkaaba waxawaan dhulkaas soo celin jiray waxay ahayd madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan ognahay nimankani niman sii socdo uun maahine, niman in yaroo yarba soo joogsanaya inay yihiin waan garanaynaa. Inay rurta ka xanaaqaan waan garanaynaa. Inay xaq iyo xaqdarradu iskugu mid tahay waan garanaynaa. Inay ballan lahayn waan garanaynaa. Nimankaas waxa weeye 30 sanno waxay xornimada ku haysteen dhulku dhul Soomaaliyeed buu haaye. Waxaad ixtiraamayseen eed dhowrayseen eed ilaalinayseen waa nabaddii kolkaa jirtay. Ummad meel taalla oo nabad ku wada nool oo nabad baan haynaa leh in la dhowro waa waajib oo qaab diblomaasiyadeed wax loogu doodoono moogta. Nabaddii kolkaa jirtay baad dhowrayseen, nabaddii iyaga loogu adeegayey, nabaddii iyaga loogu xamaalayey, nabaddii iyaga uun ay ku liibaaneen ee beelaha kale ee meeshaa la degi sidii Nebi Aadan uu kaga tegay dhulkaa haddii uu maanta la soo celiyo uu dhagax dhagax u garanayo iyo dixdix oo sideedii oona la taaban, laakiin iyagu liibaan iyo horumaray ku heleen nabadda ay hayeeni. Horta nabaddaasay ahayd. Maanta laakiin wixii way dhaafto, ficil baa yimid. Nimankii waxay keeneen yuhuud bay keeneen, sida raggay u abtirsadeen tolkood bay noo dooneenoo inay abnaa'ul yuhuud yihiinna gacantay u taageenoo qaarkood baa calanka yuhuudda sida sijaajidka intay u dhigtaan ku dul tukanaya. Waad ogeydeen maalmihii dhowetay ee dabaaldegga. Haddaba Xasan Sheekh waxaan leeyahay, war meeshan laba duul baa ku dulman, Samaroon iyo qabiilka Ciise leedhaa. Waad ogtahay Samaroon, waa ogtoo nimanka waxay gelbiyaan gelbiyaan gelbiyaanay baraadadiyo buraashadaha u guraanba. Markay yidhaaheen annagu tolkayaan doonanay oo keennay halkan oo yuhuud baan keennay, Samaroon cidhif kuga joogsado. Waa Soomaali dhaba iyagu, Soomaalinimo buuxda ayay muujiyeen, islaamnimo buuxa ayay muujiyeen, cidhif bay uga joogsadeen, iyaguna Falastiin bay qaateen. Laysma ogolo, waa laysku dhacsan yahay mudaharaadaha ka socda ilaa maanta. Awoodaan ku hadla un baan lahaa, xoogaa juucjuuca unbaa igu jiray. Ka rog oo haddana saar qabiilka Ciise leedhaana horaaba loo dafiro, maabkayba ka saareen. Kolkay eegeen bajetka soo gala ee sannadlaha, dakhliga inta u badan xagga uu ka soo galo, waxaasoo dhan kolkay xisaabtameen ay og yihiinna yuhuudina dhexda inay ku soo jirtay, safarkii yuhuudeed soo dhaqaaqeen ay ogaadeen, ayay si cad ugu bilaabeen Ciise inay ka saaraan maabka oo dhulkan inagu maba lahayn ay yidhaahiin. Dee waxa weeye meeshani waa gobol Soomaaliya ka mida. Badda hadduu weerar soo gaadhana adaa ka galgasha, dibad haddii laga soo weerara adaa ka galgasha, dheefteediiyo manaaficaadkeygana abnaa'ul yuhuud baa iska haysta. Xasan Sheekhow, maanta shalay meelaad ka geshid ma jirtidoo dowladnimay sheeganayeene, ma 24-ka saac ma kolba waddan unbaad sidaa u wareeyo, kolba madaxweyne unbaad weel hoos haynayo, kaalayaay oo kaalaya ila qeylyahay baa soconay. Waar gobolladan Ciise oo dhan, gobolka Ciise oo dhan, inta xuduudooda uu leeyahay oo dhan baa kuu furan. Haddaad doonaysid inaad Soomaaliya gacanta ku qabatid maanta, hadday dhabkaa tahay oo diidda tahay, waxa weeye nimanka yuhuudiyada dhulka la keenay. Annagu Soomaali baanahay, hidde uma lihin, iriq iyo hiddiya Haaruun midba uma lihin. Waxa weeye ciidamadii aad Turkiga ku soo tababaraysay, ciidamadii Elitariya aad ku shubtay, maxaa diiday 15,000 oo ciidana oo halkaa calankii waxa weeye sharaftiiyo karaamaddu ku dhehneydee ku sugnaydee buluugga ahaa ku sidatay inaa aagagan gobolka Ciisaha aad ka gelisid oo meesha gebigeegaba dam laga dhigo?
Amnigeega la sugo oo la qabto oo cid kastaba waxay halkaa ku lahayd iyo saamigeygii iyo gobolladeedii iyo ismaamulkeygii baa loo sameeyo. Maxaa diiday? Maxaad ilaa maanta noo horwadwadiin Somaliland wax leedhaa? Xasan Sheekh, waxyaaba badanoo isbeddelo weyn baad ka samaysay meesha. Nidaamka u socotidna waan arkaynaa, waa nidaam dowladnimo, waa nidaam cariga qaad leedhaha, cariga qaad. Ani ilama eko kamana umana haysto in lagaa bareejin doono. Horta 100 doorasho hadday dhacaa waaye, doorashadii hal iyo codkii iyaad samaysay. Dhibta u weynna taasay ka timaadaa. Kowdhe, ilama eka meesha waxa ii muuqata isbeddelkan weyn eed samaysay iyo nidaamka dowladnimo eed samaysay way qurux badan tahay, laakiin ku nagaashaa ku jira meeshaad ku nagaanaysid. Inaad ku nagaanaysid iyaan ognahay. Ciidankaagii soo geli meesha uun waa fiicanna, waa kaa taronkiil maa curad taronkiil hay. Waxaan ognahay curad 15,000 oo ciidana meeshan hala geliyo. Nimankaa dhulka wax tusooma baahano, hadday u baahan yihiinna 30 ciidana oo ciidan beeleedka ciisaa mid kastaba lagu darayaa, mid kaste 30 tilmaamaa la siinayaa. 200 ee askariba waxaa la raacinaya 30 ciisa, 200 ee askari 30 ciisa, 200 ee askari 30 ciisa, 200 ee askari 30 samaroona, 30 ciisa, 30 samaroona la raacin. War horta dhulka qabta, dhulkaa qabta, ma karayna madaafiicda waxa weeyaan lagu soo wada jiheeyey. Ciidankii militariga ee Iiraan ee kacaankuna way sheegeen meeshaas waxa weeye qiiq baa ka kici baa layidhi, badda unbaa lasoo siyaadinoo hore loo soo durkin dee laba gantaaloo lagu dhifto Alfataax baa xaggan u soo jeesanaya. Bawtigu dirqibayba ku joogaanoo ka yaacay ka kala yaaca u banneeyay leeyihin iyagu. Nimankaasina waxay doonayaan gantaalka xune soo khaldamay inuu meelaha noogu dhaco, Harmuus iyo maxaa la idhaha Gabotsang iyo sekteerka aviation inuu qiiqay rabaan. U dhaafana inuu Laascaanood baabiyaa la rabaa, Laascaanood. Inaadeerow, waxa la wixii gantaale waxa weeyaan ee hallowa amba bartilmaameedka ka weecdaan dee annaga u noolaanaa. Markaa iyagu wayba iibsadeen dhimashada, way iibsadeen oo kuwan diintiiba kireeye, yuhuud ka kireeye. Xasan Sheekhow, meermeerka jooji. Shalay nabad baa la ilaalinaya, maanta nabaddii geed bay saarantahe, ma gurmati. Wax alla waxa furimo ciisuhu leeyahay wuu kuu furaya maanta. Hub haddaa u baahantahen annagaa kuu hayna, kii kacaanka Iiraan baan kuu haynaa, Xuutiga kiisii baan kuu haynaa, Turkigaa imikadan soo afuufayo diyaaradihii daroonkii baarkadihii u dambeeyaa 8,000 oo xabadood lagu siin, 8,000 hadday kugu yaraayeen. Hawshaada gal, waxba madaxweynayaashana weelasha hawsgurina waa ku meeraysanna. Maanta wadahadal maaha, wadahadal maa. Dhulka Soomaaliyeed badbaadi u baahan yahay. Annagu sida aannahay Somaliland ka mid ma nihin, waan sheegnay, 100 jeer baan sheegnay. Selel waa dal madax bannaan. Haddii aanad rabin inaan soo go'no aftiintoo lanoo qaado aan Jabuuti ku biirno, dhulka qabo, ismaamul Soomaaliya aan ha iska noqoto de inta xal loo helayo.